Iyadoo lagu guda jiro maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Rabadaan, loona diyaar garoobayo Ciidulfidriga ah, ayaa meelaha sida weyn looga dareemaya waxaa ka mid ah magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland. Waxaana suuqyada magaalada Garowe laga dareemayaa ciriiri aada u fara badan, iyadoo suuqyada ay soo buuxdhaafiyeen dadka ka adeeganaya suuqyada. Qaar ka mid a ganacsatada suuqyada Garowe oo la hadlay Puntland TV ayaa sheegay in ciidani ay ka duwan tahay ciidihii hore, iyadoo roobabka gugu ay ka da'een deegaanada Puntland, kuwaasoo sabab u noqday in dadkii abaaruhu ay saameeyeen hadda ciidayaan iyaga oo roobsaday.
Soo dhawaada.
Waxaad caan ku ahayd alaabta jacaylka, dadka hadiyooyinka isku xiraan oo kale inaad kadib.
Haa, hadiyadaha, giftiska, waxyaabo badan ayaan bulshada u qabanaa.
Bal sanadkan ciidda nooga waran giftisyada jacaylka ahaa.
Jacayladu horta habeenka ugu dambeeya ayay jiraan. Inta kale waxaan dhegeysaa dharka caruurta, hablihii waaweynaa, kabayoogii. Maasha Allah, alxamdulilah, ilaah baa maaskale. Sanadkan waa sanad barwaaqaa. Ciideen oo kale intaan Garow joogay weli kuma soo sanboogmin ciid sidan oo kale, roobab daayaan, maasha Allah, meel kasta barwaaqadii ka daaday. Ciidii hore magaalada gudaheeda lagu ciidi jiray, waxaan malaya ciidan dadku bannaankayba aadayaanba.
Bismi illaahi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka hore horta iidkan waxay kusoo beegantay xilli, waxay kusoo beegantay roobka inoo da'aya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dalkan hadda waa muxuu ahaa, aad bay u fiicantay ciidan iyo ciidda hore haddii la eego. Marka hore waxaa la moodaya inay ciidan ay noqon doonto ciiddii hore inay ka liidato, laakiin waaba kasii fiicantahay, because maxaa roob baa inoo yimid. Ciiddii hore inay ka fiican tahay ma kamaba liidataba.
Caqabado badan bay la kulmayaan dadka soo doonanaya dharka ciidka oo kale, ilmaha marka lasoo kaxeeyo, maadaama uu roob badan da'ay, magaalada wada dhiiqa tahay. Bal ka waran dadku markay idiin yimaadaan, maxay dareemayaan?
Hasaha waa ciriiri badan baa jira, maxaa yeelay dadka ayaa badan, muxuu ahaa, dadku waa laisjira, heli roobood baa lagu jira, dhiigaa lagu jira. Hase yeeshee laakiin iyadoo siday tahay haddana si fiican baa loo iiday.
Maasha Allah, horta ciidan waa ciid aad iyo aad u ballaaran, waa ciid farxaddeeda si gaara u wadata. Teeda kalena dharka tuliinkiisa aad iyo aad baan u tolaynaa, naqshado badan baa hadda tolaynaa. Marka dadka inay bataan oo dharka tuliinka ciriiri noqdaan waxaa keenaya qaali noqdaan, dadkiyaa badanaya, farshaxankii dee noocii la toli jiray noocan ahayn baa la tolayaa. Hadba ciidda hore waxaan toli jirnay, ciidan ka badan baa la tolaya, ka nooc badan, ka qurux badan.
Ciidan haddaad weydiiseen iyo ciidkii hore ama xilliga Ramadaanta ay kusoo beegantay, Ramadaantu sidaan wada ognahay waxay kusoo beegantay xilli abaar ah ama se jiidaal ah oo kulul oo roob doon dadka u baxayaan waqti kulul. Ilaahay mahadi, aad ayaa Ilaahay noo qaboojiyey. Nimcooyin badan ayaa bisha Ramadaan da'ay, roobab badan baa da'ay. Siiba tobankii dambe magaalada waxaa ka da'ay roobab culculus, ka baqayay biyo dhaamis. Markii Ilaahay soo nimceeyey si fiican ay ummadda wax u gadatay. Way jirtaa magaalada xaafado qaarkood inta biyo iyo dhiiqo iyo fariistaan oo kale, habeenkii oo kale ilmihii dharka lagu cabiri lahaa, annagu maadaama aan carwo dhar gadno, ay soo bixi waayaan oo kale, oo hooyooyinku ay dhahaan ilmuhu habeenkii ma socon karaan, oo xaafado ay biyo fadhiyaan oo kale. Taasna insha Allah waxaan rajaynayaa dadku markay arkaan saas oo kale biyahaas iyo waxa in wax laga qaban doono.
Dadku waxay iibsanayaan dharka ciidda si ay ugu damaashaadaan ciidan. Ciidan ayaana kusoo beegmaysaa xilli roobab mahiigaana ay ka da'een guud ahaan deegaanada Puntland, islamarkaasna uu dhulku yahay mid cagaaran. Bushar Garaase, warbaahinta dowladda, Garowe.